Soo minguuriyey kii azaliga ah. Ataqdiir sanawi waa maxay? Habeen walba oo laylatulqadara ayaa si gooni ah waxaa loo qoraa sanadkan yaa dhiman doona, liisadaa la gelinaya, adoo si guud lagugu qoray ajashaadii oo xusuuso ataqdiir alcumri, adiga oo si guud ajasha yaa dhiman doona sanadkan, yaa guursan doona sanadkan, meeqa reer baa dumi doona sanadkan, yaa xajin doona sanadkan, yaa khani noqon doona sanadkan, yaa faqiir noqon doona sanadkan, yaa hanuun iyo hidaayo heli doona sanadkan, yaa hanuunsanaa oo doonta ka dhici doona. Wahaakada wad adugu. Sanadkan yaa jiran doona, yaa jiranaa oo caafimaadi doona. Yaa rab, altaqdiir sanawi baa la yidhahdaa. Walidaalika u fiirsada, dhimashada ugu badani waxay dhacdaa ramadaanku markuu soo dhow yahay. Haddaadan hore ugu baraarugin, bal hadda ku baraarugo. Hadduu Alla cimri ku siiyo oo hadduu Alla cumri ku siiyo subxaana wa tacaala oo ramadaanka soo socdo aad gaadho, bal u fiirsa ramadaanka intaan la gaadhin. Qodobkan hadda aan sheegayo waa qodob naxdin la wey, oo naxdintu xaggay ku jirtaa? Talow ramadaankii lasoo dhaafay ani maxaa lai qoray? Laa ilaaha ila Allah. Talow ramadaankii lasoo dhaafay Faadumay maxaa laguu qoray? Cawralay maxaa laguu qoray? Muxamed iyo Caliyo maxaa ladiin qoray? Abu Talxo maxaa laguu qoray? Laa ilaha illa Allah. Waa qeybka, waxa weeyaan waa qadaha iyo qadarka aan ka sheekayna wey. Ma ogi, waa nalaga qariyey. Ramadaanka soo socda ma gaari doonaa? Ma isla cibaadaysan doonaa? Mise waxaanu geli doonaa dadkii ramadaankii hore la qoray liistada la geliyey inay ramadaanka soo socdo gaari doonin? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal, anigoon ka warqabin ramadaankii hore lasoo dhaafay in lay sidaa laygu daray, haddaad khabarkayga maqashaan iisoo duceeya. Qadaha iyo qadarku waa wax xanuun badan. Haddii la dhaho waa laga sheekaynayaa, qalbigaagana iimaan ku jiro, inuu wadnuhu ku istaagaad ku siganaysaa, sababtoo hadda markaad ka sheekaynayso talow ramadaankii dhawaa ma lagugu daray mise laguguma darin, haddana aadan ka warqabin, haddana camalkaaga aad u bandhigto, haddana macsidaada aad u bandhigto.
Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ay suurati maa shaaa rakabak. Kalaa bal tukadibuuna biddiin waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna ma tafcaluun. Ina alabraara lafii naciim waina alfujaara lafii jaxiim yaslawnaha yowma addiin wamaa hum canha bighaa'ibiin. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin. Huma maa adraaka maa yowmu ddiin. Yowma laa tamliku nafsu linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah, waalamru yowmaidin lilah, waalamru yowmaidin lilah. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Allahuma arxamna fainaka bina raaxim. Allahuma arxamna fainaka bina raaxim. Ilaahu maalintay taayadu noqoto oo malakul mowd nagu soo xaadiro oo la yidhahdo kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq. Wadaadda u yeedha, bal waxa wax ku tufa u yeedha, bal daawo u raadiyo, dhakhtarka u yeedha. Kalaa idaa balagat itaraaqi, ataraaqi huna, ataraaqi huna, ataraaqi. Kalaa idaa balagat itaraaqi, alruux halkaa markay soo gaadho, kadibna la yidhahdo waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq, uu yaqiiniyo khalaas adduunyada inuu ka rartay, kadibna lugihii isku duumaan, waltafat isaaqu bisaaq, lugihii ay saa iskugu, markay naftu ka baxdo ay lugihii ay saa iskugu laamaan, waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin lmasaaq. Ikhwaani, التقدير السنوي. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد عليه الصلاة والسلام نبيا ورسولا. التقدير السنوي Altaqdiir asanawi waa taqdiirka saddexaad weeye. Altaqdiir alazali, altaqdiir alcumri, uma altaqdiir asanawi. Taqdiirka ugu dambeeya waa altaqdiir alyawmi. 24-ka saacba waxaad qaban lahayd ba haddana lasoo dejiyaa. Yaa waktigiisa ku ciyaari doona 24-ka saac? Yaa macsi iyo kabaa'ir geli doona 24-ka saac? Yaa taaco iyo cibaado la imaan doona 24-ka saac? Yaa salaad iyo soon la imaan doona 24-ka saac? Yaa jeebkiisa sadaqo ka bixin doona 24-ka saac? Yaa kitaabka Ilaahay furi doona 24-ka saac? 24 saac oo kasta waxaa la soo dejiyaa waxaad qaban lahayd. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah. Maraatib alqadar waa afarta, waa afartaa xanuunka badan wey. Horeyna afar baan usoo sheegay oo waxaan idhi alcilmu, oo waxaad samaynayso dhan waa la ogyahay. Haa, alkitaabatu, oo waxaad samaynaysa iyo waxaad samayn doonta way qoran tahay. Haa, almashii'a, oo wax walba Alla ayaa awooddeeda leh oo doonideeda leh oo wuxuu doono waa dhacaya. Haa, oo alkhalqu, oo abuurka Alla keligii baa le, cid kaloo wax la abuurtay ma leh. Afartaa markaan soo marray baanu nidhi haddana maraatib alqadar waa afar xanuun badan: altaqdiir alazali, lawxulmaxfuudka, altaqdiir alcumuri, altaqdiir alsanawi iyo altaqdiir alyawmi. Qofka muslimka ah ee qadarka sidaa u rumaysan, hadduu iimaankiisu ziyaadi waayo waa maxruum, qof ayaan daran wey. Haddana saddex kalaan qadarka qaadanayna. Wiilashii iyo gabdhihii gacmaha wanaagsanaa ee gacmaha furnaa ha usoo qoreen insha Allah. Waa saddex qaacido oo qadarka aad ku fahmayso. Kuwii hore haddaad aada usii fahmin, saddex qaacido oo qadaha iyo qadarka aad si fiican ugu fahmayso. Ko, ficlun calayka, ficlun calayka. Labo, wa ficlun fiika, wa ficlun fiika. Saddex, wa ficlun minka, wa ficlun minka. Kusoo celiyaa: ficlun calayka, wa ficlun fiika, wa ficlun minka. Ficil, ficil, ficil ma adko, laakin calayka, fiika, minka, calayka, fiika, minka. Ficlun calayka, ficlun fiika, ficlun minka. Ficlun calayka waa wax kasta oo adiga korkaaga imaanaya, awooddeeda ma lihid. Qoraxda haddana haysa iyo kulaylka jira yaa qaadi kara? Duufaanada iyo sunaamida iyo folkaanada dhacaya yaa celin kara? Gaajo ma iska celin kartaa adugu? Wax kale xagga dhig, gaajo ma iska celin kartaa? Maya. Bal hurdo ma iska celin kartaa? Waa maya. Roob ma keeni kartaa oo abaarta ma qaadi kartaa? Waa maya. Caafimaad ma keeni kartaa? Waa maya. Xanuun ma qaadi kartaa? Waa maya.
Ficlun calayka la dhahaa, shaqadaada maaha, Ilahay baad u daynaysaa, waa rumaynaysaa. Shaqadaa waa shaqo Ilahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ta labaad, ficlun fiika, ficlun fiika. Shayga intaad kabato ama aada afka geliso, halkaa cunaha a dhaafa, xageed ku ogeyd wixii intaa ka dambeeya? Shayga aada laqdo, cabto, cunto, cunaha mariso, xageed ku ogeyd? Amaad meel ku sheegi kartaa? Amaad meel ku og tahay? Ku jiranaysaa, ku caafimaadaysaa, warshada gudaha ku jirta say u qaybinaysaa, acazakumullah. Qaar bay musqusha musqul iyo xumaan ka dhigaysaa wax fudalaada, qaar bay brotiin kuu siinaysaa, qaar bay dhiig ku dhiiggaaga, qaar bay shaqada waxaad adigu cuntay warshada ay ku dhacday baa iska leh. Allah baa shaqada iskale, tasarufaadka subxaanahu wa tacaala. Waagaad cunaha marisaa adig kugu dambeysay bariiskii ama hilibkii, caanihii iyo cabitaankii. Taasoo qodobka labaad wey. Labadaa qodob midna shaqo kuma lihid, ficlun calayka wa ficlun fiika. Ka saddexaad waa maxay? Ficlun minka. Kan weeye midka adiga lagula xisaabtamayo, waa wixii kaa soo fula. Ficil walba oo adigu aada samaynayso, Ilaahay doonid buu ku siiyey, iraaduu ku siiyey, doonid buu ku siiyey. Ilaahay doonid buu leeyahay, adna doonid baa lagu siiyey. Saas mayd u og tahay? Waxaad dhihi kartaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax walba isaguu qadaray oo qoray oo Looxulmaxfuud ku qorod, caawa waxaa dhan ka sheekeynaysay, seed u leedahay iraado iyo doonid baad leedahay? Waa wax basiida, ha ku khaldamin qadaha iyo qadarka. Qofaan qada iyo qadar aqooni ma dhex galo. Haddaad arto qof qada iyo qadar dhex gelaya isagoon cilmi ulahayn dhex gelaya, waa jari, waa geesi weeye, khatar buu ku sugan yahay qofkaas asaga ah. Si tartiiba qodobkan u fahan. Waman araada alaakhirata, Qur-aanka kuma taalo araada. Qofka doonay waa aniga, faacilka araada waa aniga, waa adiga. Faacilka araada waa adiga. Araada ficil faacilkeedi waa adiga. Waman araada alaakhirata. Marka doonid ma leedahay adigu? Haa, waad leedahay. Sidee marka ku dhacaysaa? Waxaa isku daysaa kooban ee sharxayo inaad aada u fahanto. Rugniga koobaad soo cilmi ma ahayn? Haa, Ilaahay wuxuu cilmi u lahaa oo horay u ogaa. Aan isku tusaaleeya aniga ida hor fadhiya inaan dunida imaan doono goorma, 1900 iyo intaa inaan dunida kusoo biiri doono Alla ayaa ogaa. Inuu lab iga dhigaya buu Ilaahay horey u qoray. Lab waxaa weeyaan nin yacni. Inaan muslim Ilaahay iga dhigi doono buu Alla u qoray. Hooyihii aabba muslimiina Ilaahay igu arsuqay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaan qaan gaadhay oon mukallaf noqday, wuxuu Alla sii ogaa waxaan samayn doonoo dhan buu Alla sii ogaa. Intabi waxaan anigu doonid baa la isiiyey. Tusaale, cashirkan hadda maanta inaan anagu gallo, soo anu maana doonin, innagaa doonay. Idinku inaad hadda soo xaadirtaan, soo idinku maydaan doonin? Haa, idinkaa doonay. Anna cashirkan maanta inaan dhigo anaa doonay. Ilaahay baana awooddaa i siiyey inaan doono, idinkana awooddaa Allah idin siiyey inaad soo xaadirtaan. Laakiin anigiyo idinkoo laysku daray doonideennu waxay hoos tegaysaa doonidda Ilaahay. Sidee? Allah subxaana wa tacaala cilmigiisa saabiqa ah buu ku ogaa inaan maanta cashirkan geli doono. Wuxuu kaloo ogaa inta kasoo qeybgeli doonta. Wuxuu kaloo ogaa inta kasoo qeybgeli doonta. Markaasuu Ilaahay qoray. Marka waa intaa wax meesha ku jira. Waxaad samayn doonto oo dooran doonto yuu Alla ogaa.
Markaasuu Alla kuu qoray. Wax intaad doonto aadan samayninna Ilaahay baan doonin subxaana wa tacaala. Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Marka Ilahay baa kuu fududaynaya. Kullun muyasaru limaa khuliqa lahu. Qofkii qof walba wixii loo abuuray baa loo fududeeyaa. Qof walba wixii loo sahlay baa loo fududeeyaa. 4 daqiiqaa kuu hadhay buu leeyahay. Waad ogtihiinoo iPadkan isticmaala saacad buu ku buuxaa TikToka si aana waqti dheer aana u isticmaalin. 4-taa daqiiqaan marka kusoo aruurinhayaa. Waxaad adigu doonto Allah horay u ogaabaa laga wadaa, kadibna waa un lagugu qoray. Waa intaa wax meesha ku jira. Macsi ma loo daliishan karaa qadarka? Maya. Waan zinaysanoo Allaa qadaray diinteenna ka mid maaha. Inaad zinaysan doontuu Alla ogaa, ma ficilkaasoo Ilaahay raalli ka ahaa? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Maya. Ayi macsi walba oo insaan uu galo asagaa doonay. Waa adiga labistay, waa adiga isbarfuuniyey, waa adiga gabadha raadsaday, nacuudu billaah, wahaakada. Laakiin adiga doonidaaday ku dhacday. Shay xun Ilaahay looma tiiriyo. Washaru laysa ilayk. Masaa'ib hadday dhacaan xigmad ahaan bay ugu dhacaan, laakiin macsida Ilaahay looma tiiriyo. Warka inaan ogaano aad bay muhiim u tahay. Looma daliishada qadarka macaasida. Dadkii sidaa daliishan jiray nin ka mid a ayaa intii la waanayo waanada qaadan waaya dharbaaxa lagu dhuftay. Wuu cadhoodo, maxaad la cadhoon baa liyi. Ilaahay baa qadaray in lagu dharbaaxaba. Ilaahay baaba qadaray xoolahaagi iyo xaasaskaaga iyo caruurtaada in la dareersado iyo xayntaada. Ilaahay baaba qadaraa lagu yidhi. Wax jira ma ah. Marka shayga macsida ah Ilaahay looma daliishado subxaanahu wa tacaala. Ee waqtigaa igu dhammaaday, qadaha iyo qadarka malaha inaan mar kale isu imaanana waa iska suurtagal, laakiin intaa maanta na kala gaadhay inayna kala gaadho ayaan jeclahay. As'al Allah subxaanahu wa tacaala saad usoo camirteen Ilaahay jannada ha noogu camiro. Saad halka u timaadeen, sida aad khayrka uga soo qayb gasheen, Ilaahay wejigiisa nagama qadiyo. Ya Allah, Ilaahu towbad. Ya Allah, Ilaahu xusnu khaatima, Ilaahu xusnu khaatima ayaan ku weydiisanay. Allahuma aamiin. Inta xanuunsan Ilaahu noo caafi, inta walwalsanna Ilahu walwalka ka qaad, inta ajashoodu ay dhowdahay Ilaahu annagu ma naqaane haddaan ku jirno Ilaahu toobadana waafaji. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana. Iyo kuwa kaleba, qof walba qof kale wuxuu ka dambeeyaa yar. Adduunyada waa afar beri. Aad baad u mahadsan tihiin. Halkaas daqiiqee hadhay aan badina salliga nabiga sala Allahu alay wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed.